Maxamed Bursad oo kale.
Maxamed Bursad oo kale.
Haa.
Waay.
Ina Dawir oo kale.
Ina Dayr.
Haa.
Waay.
Waxaa kaloo ka mid ah Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenkii.
Haa.
Waay.
Waalidka odhan ilmihiisoo bila akhlaaqa ka odhanaya ilmahay waxaa ma sameeyo. Anagu macalinimada bilaabo. Manhaj wax la yidhahda nagu jirin.
Waay.
Ilmuhu xitaa kursiga ku fadhiista ma jirin.
Waay.
Buugaag ayaan inaan meelaha ka soo urursan jirnay kuwii Soomaaliyadiya. Dowladda burburta ay lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan. Haatan waxaan ku sugannahay iskuulka Cumar bin Khadaab ee dugsiga hoose dhexe ee magaalada Berbera, taasi oo sidii maalin lahayd aad iga soo gudbin doono mid ka mid a macallimiinta ugu qadiimsan, in badanna soo barayey, soo saara jiilal badan. Barbarkayga waxaa taagan macallin ka mid a macallimiintii ugu da'da weynaa ama aan odhan karno in badan soo dhigayey, oo 2 sano shaqo qaran siisan 1986-kii, 87-kii ka mid ahayd macallimiinta shaqo qaran, dibna u bilowday 1996-kii, ilaa haatanna macalimad dugsi ah. Bal ugu horreyn kusoo dhowo Xogside Media, adigoo oo magacaaga ku bilowaya. Bal goorta dhalatay iyo magacaaga iyo goorta macalimada bilowday?
Magaca waxa weye waa Shamis Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera 1969-kii. Waxaan idhaahdo dugsiga hoose waxaan ka soo bilaabay dugsiga la yidhaahdo Xasan Cali Cawaale, oo markii loolan jiray dugsiga hoose hablaha. Dugsiga dhexena waxaan ku soo qaatay dugsiga Siciid Daawud. Sarena waxaan ku soo qaatay, waxaan haladkii ugu horreeyey ee ka baxay 1985 dugsigan la yidhaahdo Bursade.
Waay. Markaynu leenahay ereyga bare ama macalin, bal Shamis maxay kusoo koobi lahayd ereyga macalin?
Ereygan bare waxa weye waa barbaariyaha ubadka. Ee waxbarashada bare, asluubta iyo akhlaaqda fiican ardayga ku adaginayo.
Waay. Inta badan waxaa jirta waqtiyadii hore ee ardaydu duruufo kala gooniyay lahayd, maantana duruuf ka duwan duruuftii horey leeyihin. Bal maxaad odhan kartaa, maadaama oo aad intaa hore macalimo soo ahayd, haatanna macalimo tahay, bal maxaad ku suurayn kartaa labadaa waqti? Bal waxa u dhexeeya suurayn kartaa labadii farqi?
Faraq baa horta u dhexeeya, magaranaysa, waqtigii hore iyo maanta. Waayo, waqtigii hore macalinimada bilaabada ardaydu maana hadda kuraasi may lahayn. Waxay ku fadhiisan jireen dhagaxaan iyo daasadaha canaboodhaa. Fasalka wadada xitaa waxaa fadhiin jira mararka qaarkood 130. Ardaydii oon isku level lahayn oo arday 6 jiraya, ardayna 15 jir ayaa wada fadhiya kalaas. Ma fahanteen? Waxaasna waxay dagaaladii baa dee ayaa sababay duruufaha adag. Laakiin markii inaan dowladdii Riyaalageeni markii uu qabsaday Riyaal meesha, marka hore xaaladdu waa iska daba dhinaciidan haystay. Markii Riyaala qabsaday wax badan baa isbedelay. Ardaydii oo fiigi laga qaado, kuraasiyii loo sameeyey, igshiyanjiiradii baa la saaray. Dee waqti fiican inaan mushaarka dowladdu laakiin 3 bilood ba kusoo dhacay.
Inta badan waxaa u shaqaysay dowlado badan oo Cabdiraxmaan Tuur, Ina Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiba. Intaasoo manhaj baa la kala bedelay.
Kala duwan.
Bal manhajyada la kala bedelay caqabad nooceeya buu ku iman karaa ardayda iyo adig ahaanba?
Markii aan anagu macalinimada bilaabo, manhaj wax la yidhahda nagu jirin. Ilmuhu xitaa kursiga ku fadhiista ma jirin. Buugaag ayaan inaan meelaha ka soo urursan jirnay kuwii Soomaaliyadiya dowladda burburta ay lahayd. Waxaasoo ma nihi jirna. Dabadeed markii Cigaal xukunka qabsaday, inaan waxbarashadii way soo hagaagtay, kuraasadii baa la keenay, inaan iskuuladii jingadii baa la saaray. Kadib wuxuu soo saaray manhajka. Waxaa lagu soo daabacayay Kenya 2002-dii ayuu manhajka ugu horreeyay soo baxay, 1 ilaa 4 oo dugsiga hoosaan. Dee macallimiintii waa lagu tababaray. Markii dambena waxaa soo baxay kii dugsiga dhexe, kii dugsigii sare. Dee markaas unba waxbarashadu ay noqotay toos.
In badan baad soo shaqaynaysay. Bal ma gobolkan oo keliya tan ku koobneed mise gobollo kale aad kusoo bartay?
Gobolka maan ku koobnay.
Iskuulkan oo keliya tan mise iskuullo badan?
Ma waxaan joogay inaan Cumarkan baan joogay, Saaxil baan joogay. Markii dambe inaan 2017 waxaan joogay Kaalaya Xasan Cali Henry. Iminkadan hadda waxaan ka soo bedeshay iskuulka Cumar Toofay. Dee dhowr dugsi waan soo maray.
Bal maxaa la odhan karaa Shamis way farxad geliyaa maanta oo kale, intaasoo maadaama intaasoo sano ay macalimo soo ahayd, bal waxaasa la odhan karaa maanta way farxad gelisaa, maxaa ka mid ah?
Waxaan kana farxad gelinaya markii, ma garanaysaa, inaan markii Riyaal haysto horta lacag ciyaarka waxa laga qaadi jiray fiiro 10,000 ahaa. Markiis inaan Kulmiya qabsaday, fiigii waa la joojiyey. Gobollada kale laakiin may yeelin. Berbere waa laga joojiyey. Dabadeed markaan bilaashkaasaan ku dhiganoo taa dowladdan baanu qaadanayn, wax fiiha ardayda kamaanaan qaadan.
2016-kii markuu soo baxay mashruucan GPL-ka ayuu maayirku noo qoray lacag yar oo inaan 360. Baa dabadeeta inaan taasina wayna dhiiri gelisay. Iminkana dowladdii hoose ayaana qabsatay. Dee hankayo waan faraxsanahay.
Waa faraxsan.
Lacag fiicanna waan ka rajaynayna insha Allahu.
Ma jirtaa arday, sidoo kale ma jirtaa arday aad soo saartoo kale oo waxyaaba ku farxad geliya aad kala kulantay?
Haa, arday badan ba markay arkaan isqiimeeya oo ardaygu de markuu ku istaago waa kan macalimadaydi wuu ku ixtiraamo. Way jiraan haa, oo xafiisyadoo kale marka dowladda hoose u kala tago, ardaydan macalimadda waxaa midaba isu kay taagaya. Wixii aan baahna way qabanayaan. Farxad weeyaan.
Haddaba maxaa ka mid ah bal waxyaabaha kullidka ah ee iminka oo kale wax ku farxad geliya way jiraan, wax ku murugo geliya, maadaama aad in badan macalimo soo hayd, bal ma jiraan?
Maya.
Way ardaydoo kale, maadaama inta badan waxaad dhigtaan primary baad dhigtaan, primarygu iyo secondary way kala hawl badan yihiin. Primarygu qofku waa inta lasoo saarayo, secondarygana isagoo dee kobac badan wato yimaadaa. Primaryga ahaan ma kala kulantaa bal wax kaa yaabiyo kale?
Haa, waxaad arkaysaa waalidka odhan ilmihiisoo bila akhlaaqa ka odhanaya ilmahay waxaa ma sameeyo oo kula murmuro. Laakiin wax kaloo dhibaataa kabanaytay.
Dadku inta badan dumarka way fududaysadaan oo dumarka oo kale waxay yidhahdaan dee xaalado kala duwan bay galaan oo dumarku oo waxay yidhahdaan dumarku xaaladaha qaar ma qaban karaan. Bal maadaama aad in badan soo shaqaynaysay, tala ahaan iyo maanta bal maxaad odhan kartaa dumarka inay qaban karaan bal?
Dumarku waa qaban karaa, qofku hadduu daacad yahay wuu qaban karaa. Wadankiisa hadduu daacad yahay, dhigista daacad yahay. Yaa daacaddu may ka tahay.
Daacadu may ka tahay.
Raaysanayda inaad madow gelisa maaha. Waana shilikaada xaalaaso.
Inta badan waxaa jirta macallimiin haatan ku soo biiraysa saaxadda macalinimada,
Way jiraan, way badan.
Kuwaas oo inta badan ka daya inay manfac ka helaan. Bal macalinimada bal maxaa laga helaa?
Macalimada sharaf baa laga nafo ee biyo laga nafo.
Ugu dambeyntii, inagoo soo gaadhnay guntii garaanadkeeni barnaamijkeena, bal maamo Shamis ama macalimad Shamis, bal halkan ardayda soo kacasay iyo ardayda horeba bal maxay talo iyo tusaalo barta maanta ka siin lahayd?
Ardaydii hore dee waxay ahayd arday socona, waa kuwa dee wadankooda u shaqaynaya. Kuwa ninkana waxaan odhanayaa dahankeena iyo inaan waxbarashadiina sii wato kor u qaado.
Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay in badanna macalimad soo ahayd, maanta haddiiba ay Shamis macalinimada ka fadhiisato ama ay ka tagto, maxay jeclaan lahayd ay u bedelan lahayd?
Guriga baa iska joogay.
Guriga waa iska joogi lahayd. Waxaad noo sheegtay inaad jaamacadda aad awoodi weyday ama aad iska daysay waktigii dambe aad macalimadda ahayd, ma isku dayda bal inaad jaamacad geshid? Maxaa ma Camuud baa ka soo baxday.
Camuudan ka soo baxa. Kii kale BYM tamina tababarka macalimiinta 5ta sannadood hadna ka soo Maale, Berbera.
Ee Hargeysa? Berbera.
Suuqan xayaad ku gudub.
Hal iyo laba ma ku xusi kartaa dadyagaa soo saartay ama aad wax u soo dhigtay ee madaxda noqday? Bal maanta halkan ayaad ku xusi kartaa?
Madaxda noqday waxaa ka mid ah inaan Maxamed Bursad oo kale.
Maxamed Bursad oo kale.
Haa. Ina Dawir oo kale.
Inaad yidhi.
Haa. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir.
Wasiirka wasiir ku-xigeenkii.
Haa. Marka way fara badan yihiin. Ardaydeed.
Siday noo sheegtay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda ee dhowaan la bedelay, Cabdinaasir Cumar Jaamac, Maxamed Bursade iyo Inadiir oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Berbera ku leh magaca oo ay soo saartay. Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna maan ku wareysanay sooyaalkii taariikheed ee maama Shamis ay soo saartay, in badan wax soo barisay ardayda kala duwan ee magaalada Berbera. Tan iyo kulanti habboon oo dambe, waxaanu idinka xogsiin doonaa ama idin keeni doonaa ama idin hor keeni doonaa dadyo kala duwan oo macallimiin ahaa oo in badan soo saaray jiilal kala duwan.